Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa videogan ka heshin, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Dhammaantiina sida u wada dhantihiina waxaanay leeyahay Ramadaan mubaarak. Sanadkan sanadkiisana insha Allah caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan sameynayaa kareem karameel aad iyo aad nii cajibi doono oo aad iyo aad ugu heli doontiin, Ramadaankana u fiican, bacdi Ramadaan u fiican, waqti walbood waa sameysan kartiin insha Allah. Aad iyo aad u nii cajibinaa. Taawada waxaan ku shubtay hadda nus koob oo sukar ah, xoogaa yar oo biyo ah aan ku dari. Dabka waa u gaabinaysaa, waa iska dhaafaysaa. Hadda waxaan sameynayaa taawada birta doolshida ah, xoogaa yar saliid marinaa intuu sukarta dabka ii saaran yahay. Kadibna sukarta intaan ku shubaa, si fiican u marmari. Waa kana dabka markaad u gaabisid tartiibkiisi kalarkaana kugu soo baxaa sukarta insha Allah. Kaamirada waan gaagaabinoyaa because haddaan dhaho kaamirada dhan waa soo dhigaa koow ilaa bilaaw, maxaa la dhahaa, hal sac waa gaara ama nus sac. Maasha Allah, waan jarjarooyaa aniga. Hadda sukartii inta ayaan ku shuba, ujeediin, waa ujeediin, maku dhegdhegooyo. Maxaa la dhahaa, taabada saliidda markaad marisid xagga ayaa iska dhigaysaa. Haddana waxaa usoo noqonaysaa alaabtii kale ayaa sameysanaynaa insha Allah. 2 koob iyo bar oo caano u baahannahay, 2 koob iyo bar waaye caano ah. Waxaan inta ku haystaa caano boor, 3 qaando oo caano boor ah. Asxaabteeda, haddaa caano boor aad heleynin iska dhaaf, qasab ma ahan caano boorka haddaad haysatid, laakiin iskaaga darso, maasha Allah ayuu kuu noqonaa. Laakiin caano boor qasab ma ahan, saasuu ogaada. Caanaha keliya ayaa ka sameysan kartaa. 2 bac oo waxaan ku shubayaa oo kareem karameelka ah, boodarka oo kareem karameelka ah. Baakadan ka bixiyey, baakada waa iska tuura, laakiin inta ayaa nii saaraa kareem karameelka noocan aniga isticmaali. Hal gasac oo qishta ah waaye aan ku shubayaa, hal gasac oo qishta ah. Noocaad haysatid ayaad ku darsanaysaa oo qishta ah, noocan le ma ahan. Shirkadayaasha badan, qof walba shirkaduu leeyahay gasac nooc, qof walba gasac nooc kale ayuu u sameysanayaa ama baak wuu ku jiraa, laakiin muhiimadda magaca le waaye insha Allah. Saas ula socda. Asxaab badan ayaa i weydiiyeen noocaad adiga isticmaashid ma heli karno. Nooc walba waa buuxaa, noocii adiga rabtid aad soo gadanaysaa, laakiin qof walba shirkadiisi ayaa magaciisa ku qortay oo qishta leh. Magaca qishta dab aragtid adiga iska soo gada insha Allah. Saas ula socda. Intaa dabka saarina xoogaa yar si fiican isku gedgedinee, kadibna dabka ayaa saaranay. Hadda dabka ayaa noo saaran yahay insha Allah. Gacantana ka dhaafin, gedgedi kuuskuusiyo kugu naqanin. Xoogaa yar markii kuleel oo zaa'id noqdo oo xoogaa unuu ku cooy aad aragtid, waa iska daminaysaa dabka. Kareem karameelka sida kastarka oo kale ma ahan, asigoo dabka saaran adeeg ma noqonayo. Xoogaa yar ilaa 5 daqiiqa markaa saan u gedgedisid oo xoogaa dhaaftid insha Allah, 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq kadibna waa iska daminaysaa. Hadda waxaa sugeynaa intaa xoogaa yar oo qishtadii iyo waxyaabihii dhammaan isku qabto. Waa kana hadda diyaar waa asxaabteeda, ujeediin. Xoogaa markuu oo kuleel zaa'id noqdo waa iskaga daminaya dabka. Hadda waa daminaynaa kareem karameelka. Markuu xoogaa oo gudaha ka badbadooda aragtid, waa iska daminaysaa. Waa ujeediin hadda sidaan u wado meeshii sukartii kareem karameelkii oo sukarta u sameeyay koraa ugu shubay. Meela iska dhigaysaa ilaa hal sac ilaa nus sac intuu qaboob zaa'id kugu noqdo. Kabacdi ayaa waxyaabihii kale oo kor ugu shubeen ayaa sameysanaynaa. Hadda meeshan waxaa ii saaran 2 xabo ukun ah, nus koob oo sukar ah, nus koob oo saliid ah insha Allah, iyo nus koob oo caano ah, hal bakeeri oo bur ah, 2 qaando oo baking powder, hal bac oo vanilla ah. Insha Allah waa isla arkaynaa sida u sameynayo.
Sukartii iyo ukuntii xoogaa yar isku garaacaa. Ani maanta gacanta ayaan ku sameynayaa, makiina ma u qaadanin. Qasab ma aha makiina inaa u qaadatid asxaabta, saana u sameysan kartaa. Saliidii aan ku shubay, haddana waxaan ku daraa caanihii, nuskii koob caana ah. Waa isku gedgedinaa sokorta intuu ku dhilaalayo, xoogaa sokortaan sugeynaa intuu ku dhilaalayo. Vaniliyaan ku darooyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda waxaan rajeynaa inaa adinkana barooweysiin, aad iyo aada ugu heli doontiin Ramadaanka. Dadka qaar oo saxuurinaynin oo kale, maasha Allah, hal jab hadaa qaadatid oo bakeeri cagaaga caano aad qaadatid ku cuntid, maasha Allah tabaarakallah waaye. Hal koob oo buraa meesha ku shuba ujeedeen, 2 qaando oo kakaawaan ku daraa. Haddana baking powder waaye kaas. 2 qaando oo yaryar aan ku darsanaynaa insha Allah. Waa isku qaseynaa si fiican, isku qas kadibna. Waa ujeediin koobkii bur iyo sukartii, hal koob bur leen ku daro, wax kale ma ku darin. Hadda waa ujeediin kareem karameelkii aniga sameysani qaleelaa korkiisa noqday, meel qabooba ii yaali. Hadda koran kor ugu shubaa, geesaha dhan ka gagaarsii, meel yacni zaa'id ka dhigin, meelna khafiifa ka dhigin, kuli isla sin. Waa kanaa hadda hoosaa saxan dhigi, waxaan ku shubaa biyo kuleela ku shubeysaa saxanka, biyo xoogaa yar qayaas ah, biyo abuuxinin saxanka insha Allah. Kadibna waxaan gelinaynaa foornada, kor iyo hoosa u daaraa, yacni maxaa la dhahaa, foornada adagaa ka siisaa foornada, yacni u gaabi ana u dheereynin insha Allah. Saas ula socdo, xoogaa yar oo qal ahaa saxan ku shubi. Aniga waxaan geystay 180 aan geystay foornada, kor iyo hoosaan u shidi insha Allah. Nin qof walba foornadiisa asigaa kasaaya. Waa kana asxaabta, hal sac ayaa iigu jira foornada, mar walbana waa fiirinayay insha Allah, waa kasoo bixiyey. Hadda waa arkaynaa inta kor ayaan fiiriyey doolshigeyga okay waaye, waa ujeediin insha Allah. Markuu qaboob noqdan talaajada iska gelinaysaa ilaa 6 sac ilaa 5 sac 3 sac intaa rabtid insha Allah. Hadda waa kanaa foornadii maxaa la markaan ka bixiyey oo talaajada iigu jiray ilaa 6 sac oo kale, an ilaa cawadii dhana iigu jiray asxaabta, saas ula socda. Markaad kasoo bixisidne saxan ayaa saaraysa, xoogaa yar oo biyo qandac ah ku shub sida hoos oo kuugu dhegin insha Allah. Waa kana asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayaa ii noqday kareem karameelka iyo doolshiga isku dhex jira, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah adikana barooweeya, waa ka heli doontiin asxaabta insha Allah. Jabkoo markaa qaadatid oday cuntidaan ku dhaa bakeeriga caana ag dhigo insha Allah, saxuurkaaga saasab ku qabtaa. Aan xali kanaan ku saxuurtay, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah adikan waxaan rajeynaa inaa adikana barooweysiin oo tijaabisiin oo ka warkeentiin insha Allah, waad ka heleysiin. Waa kana maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu ii noqday. Waa kana kor iyo hoos, maasha Allah tabaarakallah, khataraan ku dhahay maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda meel walba dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, sanadkan sanadkiisi caafimaad, bashbash iyo barwaaqa insha Allah Ilaahay aan uga gaarsiiyo soonkeena. Hadda waa kana maanta laba waaye maasha Allah.
Yacni insha Allah cibaadadeena iyo soonkeena iyo salaadeena Ilaahay anaga aqbalo dhammaanteena, muslimiinta dhammaan meel walbo joogaan insha Allah. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.